Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada arday maadadeena xisaabtahayd ee classka form threega ah oo inooga sii socda chapterkeenii lixaad, lessonka 22aad xagga tirsiga xisaabta. Waa macalin Ibraahim Cilmi Xasan. Maanta waxaynu dhiganaynaa operations on sets iyo Boolean algebra oo maalintii hore inooga harsanaa. Marka dambena waxaynu ku yar kabi doonaa in yaroo macalinkeeni Mustafe xagga contradictionkii tautologyga laba table aynu sawiri doona, haddii Ilahay yidhaahdo, oo waktiguu saamixi waayey inuu dhammaystiro macalin Mustafe Jeeyi. Marka aynu bilowna hawsheena, haddii Ilahay yidhaahdo. Operations on setsku waa properties on sets uun. Marka waxay noqon doonaan associative, commutative, distributive iyo existence of two identities. Associativity law waxaynu ujeednaa waxa weeyaan hormagelinta. Setsku waxay yeelanayaan hormagelin, oo haddii saddex set lagu siiyo, hal mar ma samayn kartid operationskooda. Iminka waxa weeyaan 3 plus 2 plus 5 waa numberskeeni caadigaha. Markaa propertieska real numberska waxaa ku jiray associative. Hal mar iskuma geyn kartid saddexda number ama waxaad isku geyn kartaa threega iyo twoga, oo 3 plus 2 dabeedna five kaad ku daraysaa, ama waxaad odhan doontaa twoga iyo fiveka intaad isku soo geysa ayaad ku dari doontaa threega. Marka waxaana la yidhahdaa associative law. Haddii saddex set layna siiyo oo la doonaya intersectionkooda, A intersection B intersection C, hal mar ma wada baari kartida. Inta aad soo saartay intersectionka A iyo B da ayaad haddana waxay C da la wadaagaan baari doontaa, ama inta aad soo saarta B da iyo C da intersectionkooda ayaa wixii ay la wadaagaan A da aad soo saari doontaa. Kaasaa la yidhahdaa associativity law. Aynu bilowna. Markaa ka u horeeya wuxuu ina leeyahay waxay noqonaysaa associative. Associative waa hormagelinoo. Setsku waxay associativity law obey gareeyaan intersectionka iyo unionka labadaba. Haddii layna siiyo A, B and C are sets, saddexdaa set baa layna siiyey. Lawgani wuxuu ina leeyahay associativity lawgu A union B union C, saddexdaa haddii mar la doonaya in unionkooda la baadho, waxaad odhan kartaa A union B intaad soo saarto ayaad haddana C da u geyn kartaa. Intaas waxay la mid tahay un adiga oo yidhaahdaa A union B union C. Marka waxaa loo jeedaa ama ka horee A da iyo B da marka hore oo C da u gee marka dambe, ama intaad B da iyo C da isku soo geyso A da u geeyo. Labadan sharciba way isleegaanayaan. Waxaa la yidhaha markaa associativity law baa la yidhaahdaa. Intersectionkuna wuxuu leeyahay A intersection B intersection C. Saddexdaasaad doonaysaa intersectionkooda. A da iyo B da ayaad soo saari kartaa, dabeedna C daad la eegaysaa waxay wadaagaan, ama intaad B da iyo C da soo saarta ayaad wixii ay A da la wadaagaan soo saari doontaa marka dambe. Marka waxa weeyaan setsku waxay associative yihiin intersectionka iyo muxuu ahaa unionka labadaba waxay noqonayaan associative. Marka imtixaanka haddii layna weydiiyey inta laynoo qoro mid kamida kuwan looge weeyi, ma associative ama commutative ma distributive law ba, waa inaynu naqaano sida uu qoran yahay associativitygu. Markaa waa hormagelintii. Ka labaadna wuxuu ina leeyahay waa commutative law. Kii hore wuxuu associative, kan dambena wuxuu noqonayaa commutativity lawga. Marka associativitygu waxa weeyaan saddex set iyo wixii ka badan. Commutativekuna wuxuu noqonayaa laba set oo keliya ayuunbaa la kala hormarin karaa. Kani waa xeerka kala horumarinta. Markaa kala horumarinta waxayna leedahay A union B Is the same as B union C, B union A, sorry. Kii aad doonto horreysiiyo markaad unionka labada set baadhayso, ama A-da hor qor oo B-da ku dabadar, ama B-da soo horreysii oo setska numberska A-da ku dabadar, labaduba waa isku mid oo waxaa la yidhaahdaa commutative law baa la yidhahdaa. Propertyga inoogu xigaa waxa weeye A intersection B. Waa isaga unbaa inoo sii socda intersectionkii. A intersection B waxay leegtahay B intersection A bay leegaanaysaa. Markaa setsku they are commutative under union and intersection. Unionka intersectionkaba waa la kala hormarin karaa setska markaynu joogno. Kaasina waa kii labaad weeyi. Distributive law baa jira isaguna. Distributive law waxa weeye waa numberskii caadiga aha wixii lawska aynu ku qaadan jirnay uun, oo commutativku waxa weeye 3 plus 5 waxay leeg tahay 5 plus 3, oo labaduba dee waad isku geyn kartaa, kana waa 8, kana waa 8. Setskuna waxay nagu yidhaahdeen A union B waxay la mid tahay B union A, oo waad isdhaafin kartaa weeye, waa kala horumarinta. Distributive lawgu waxa weeye, haddaad xasuusataan markii aad dhigan jirteen numberska, two into ama aljabrada, two into x plus y haddii layna siiyo, waa two times x plus y o times to its distributive over addition and subtraction. Distributionku waxa weeye twoga waxaynu ku dhufanaynaa xta, waa two times x plus timestani it is distributive over addition. Marka waa two times y bay noqon doontaa. Waa tii la odhan jiray wixii dibadda bracketka ka yaalla waxaa lagu dhufanayaa kuwa gudaha ku jira. Marka iminkana waxaynu eegi doonaa intersectionka iyo unionku, they are distributive over each other, midba midka kale ayuu distributive ku yahay. Marka sharcigani wuxuuna leeyahay union and intersection are distributive over each other, are distributive over each other. Sharcigaasi muxuu ujeedaa markaa? Haddii layna siiyo waxa weeyaan A intersection B union C, bal u fiirsa. Marka waxa weeye xagga hore waxaad haysataa waa two times x, waa two times t oo kale, waa tiradii bracketka taalay. Bracketka dibadda waxaa ka yaalla intersection, gudahana waxaa inoogu jira union. Kaa markaaynu ka jawaabayno, sida aynu uga shaqeynay two times two into x plus y, aynu marna xta ugu dhufanay twoga, marna yda, ayaynu samayn doonaa. Mar A intersection B baynu baadhaynaa, marna A intersection C baynu baadhaynaa. Unionkuna wuxuu noqon doonaa main operation ku noqonaya oo dhexduu gelaya. Marka kani wuxuyna leeyahay, marka waxaad odhan kartaa A intersection B waa A intersection B, unionku waa tii dhexe, A intersection C. Marka waxa weeyaan bracketka ayaan A-dii kaga saariyo, intersectionkeedu unbay noqonaysaa distributionku. Marka waxa weeyaan A intersection B union A intersection C. Sharcigaasi wuxuu leeyahay marka intersection is distributive over union, intersection is distributive over union. Ka kalena wuxuuna leeyahay A union B intersection C. Dibadda iminka waxaa yaalla union. A union B intersection C waxay noqon doontaa unionku is distributive over intersection. Markaa wuxuu noqon doonaa markaa A union B intersection un baynu leenahay. Markaa taasi waa main divisionka, waa main operationka dhexda inoo yaallay. Markaa dibadda waxaa ka yaallay bracketkana wuxuu ahaa union intersection A union C. Marka halkaana waxaynu ka arkaynaa unionku it is distributive over muxuu ahaa intersection. Waxaa dibadda inoo yaalla waxay ahayd union. Marka distributive lawgu wuxuu sheegayaa unionka dibadda yaallay iyo A-dii is wadatay. Mar waxaad odhanaysaa A union B, marna A union C baad odhanaysaa. Dhexda operationka calaamadii inoo taallay symbolka intersectionkaana dhexda ayuunbii noo olaya. Waxaynu egnay imika waxa weeyaan operations on setska, associativity law, commutative, commutativity, commutativity lawgii iyo distributive law baynu egnay. Waxay noo hadhay existence of two identities. Operations on setska waxaa jira identitiesku, setsku waxay leeyihiin identities. Mid wuxuu noqonayaa waa unionka identity uu unionku leeyahay, marna waa miduu leeyahay intersectionku. Unionka waxaa looga jeedaa a set union null set is itself. Setka haddii loo geeyo null set, setka unbaa soo baxaya, marka waxba kama bedelayo weeye. Set intersection universal setna waa the set itself. Marka ka unionkuna waxa weeya null setka ama empty setka, ka intersectionkuna wuxuu noqonayaa muxuu ahaa universal setka. Marka existence of two identities, existence of Two identities. Two identities. Existence of two identities waxa weeye A union null set. Null setku waa identity in unionka, markaa wuxuu noqonayaa un A oo waxba kama bedelayo weeye. A intersection universal set, ururka guud iyo urur gaar ah wixii ka dhexeeya waxay noqonaysaa the set itself bay noqonaysaa. Iminka waxa weeyaan classka form 3A oo kale iyo iskuulka oo dhan intersectionka ka dhexeeya wuxuu noqonaya iskuulka oo dhan haddii uu noqdo universal setkii, 3A na ay tahay mid ku tirsan, dee wuxuu ku dhex jiraa un iskuulka. Haddii layna weydiiyo iskuulka iyo 3A maxaa ka dhexeeya, dee 3A baa ka dhexayso. Waxay noqon doontaa marka A intersection universal set is the set itself. Marka waxaad xasuusanaysaa waxa weeyaan marka operations on setska waa inaynu naqaano associativitygu siduu u qormayo, commutative lawgu siduu u qormayo, distributive lawga iyo existence of two identitieska. Marka operationska waxaynu ku arkaynaa Boolean algebraha, waxaynu isticmaalaynaa muxuu ahaa operationskan un baynu isticmaalaynaa. Marka xag kale markaad ka eegtana, logicgii waxaynu isticmaalaynaa, calaamadihii aynu isticmaalaynay, dee anta ama conjunctionku wuxuu ahaa intersectionka, disjunctionkuna wuxuu ahaan jiray unionka. Marka kuwii aynu isticmaalaynay un baynu halkan isticmaalayna, laakiin qaabkunbaa kala duwanoo setiskana waxaynu isticmaalaynaa markaynu Boolean, marka switcheska aynu isticmaalayno, kuwa waxaynu qaadan doonaa muxuu ahaa kuwan universe, muxuu ahaa unionka, intersectionka. Laakiin markaynu logic gateska ka shaqaynayno waxaynu isticmaalayna, ama physicska waad ku aragteene, waxaynu isticmaalaynaa and iyo or logic aynu isticmaalayna. Marka halka aynu kusoo sheegna markaa waxay ahaayeen operations on setsku. Hal example baynu qaadan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo oo buuggeena ku yaala. Waayo, examplekan waxayna leeyihi horta pageku aynu joogno waa page 220. Let markaa buuggu I buu isticmaalaya universal setka si uu uga duwo muxuu ahaa intersectionka iyo unionka, laakiin U baynu iska qaadanaya universal setkeeni. Waxaa layna siiyey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 iyo 10 elementskaasaa layna siiyey. Markaa setkii A-da la odhan jirayna waxaa laynoo qoray 1, 2, 3 and 5. Setka B-da la yidhaha waxaa layna siiyey 4, 6 and 8. Setka C-da la yidhahna waxaa laynoo qoray 1, 4, 6. Waxaa laynaga doonayaa inaynu soo saarno A intersection B A union B intersection C, B intersection C. Waxaa kaloo laynaga doonayaa B dana inaynu soo saarno A intersection B union C. Ka u dambeeya number C, C da ana waxaa laynaga doonaya 1, 2, 3 baa qoran, laakiin A B C D baan ka dhigay. Waxaa laynaga doonayaa A union B intersection A union C. Taa afraad iyadana waxaa laynaga doonaya oo D da inaynu soo saarno A intersection B union A intersection C. Meeshan marka waxaad arkaysaan horta setski baa layna siiyey, number form baa loo qoray, tirooyin baa laynoo qoray, laakiin halkan waxaa la qoray A union B intersection C. Marka union is distributive over intersection. Waxaynu ogaan doonaa marka in A iyo B du ay A iyo C du ay isku mid noqdaan iyo in B da iyo D du ay isku mid noqdaan baynu proof garayn doonaa haddii la yidhaahdo. Okay, waxaa laynoo qoray marka eedu baynu shaqadu mari bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Solutionka waxaa layna siiyey, waxaa laynaga doonayaa A union B intersection C. Tan markaaynu doonayno inaynu ka jawaabno, waxba bracket ka saari mayno, raaci mayno distributive lawgiya, laakiin sideedanaynu kaga shaqaynaynayo waxaynu baadhaynaa common elementska ka dhexeeya B da iyo C da. Waxaynu la soo baxaynaa marka koowaad B intersection C waxay ka midaysan yihiin B da iyo C du. B da iyo C du, soo halkan aan ku qori doonaa B intersection C. B da iyo C da waxay ka midaysan yihiin, bal aynu eegno. B da iyo C da four baa ku wada jira labadoodaba, sixna wuu ku wada jiraa. Marka four iyo six baa inoo soo baxay. Setkaa cusub ee la yidhaahdo B intersection C wuxuu ka kooban yahay elementska four iyo six la yidhaah. Haddana waxaynu baadhaynaa A union four iyo six. A-dii iyo four iyo six kan baynu isku geyn doonaa haddii laha yidhaahdo. A-dii maxay noo ahayd? A-dii waxay ahayd 1, Two, three, five, union intii kale inoo soo baxday oo ahayd four iyo six. Dee waynu isku daba qoraynaa. Markaa imika wixii laynaga doonaya ahaa A union B intersection C wuxuu noqonayaa one, two, three, four, five, six. Marka waxa weeyaan waxaynu la soo baxnay answerkii laynaga doonaya oo ahaa A union B intersection C. Marka koowaad waxaan soo saaray B intersection C daan gaar ula soo baxay. Haddana B intersection C dii noo soo baxday iyo A dii baan sameeyey unionkoodii. Markaa waayo B duna maxayna leedahay? Su-aasha B da waxay naga doonaysaa iyaduna waxa weeyaan A intersection B union C, B union C. Iminkana waxaynu yeeli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu la soo baxaynaa B union C. B union C baynu la soo baxaynaa. B d iyo C daynu isku daraynaa, waa la isku geynaya weeyaan unionku, laakiin common elementska hal marun baynu qoraynaa ee laba jeer qori mayno. Waxa weeye four, six, eight. Four, six, eight waa B d. Waxaan ku daba qorayaa C da. Macna ma laha orderku siday u kala yar yihiin iyo waxaa ma eegeyno. C duna waxay leedahay one, four iyo six, laakiin four iyo sixka horeynu usoo qornayoo mar labaad qori mayno, oneka un baynu qoraynaa. Marka intani waxa weeyaan B union C. Marka B diina waan qoray, C diina one keliya aan ka soo qaatay, laakiin labadii element ee kale ahaa four iyo sixku B day ku jireenoo markaa mar un baa la qoray, mar labaad la qori maayo. Waxaynu A diina haysanaa, iyaduna waxay noo ahayd one, two, three, five. Intersection wey, waa intersection. Marka kani waa A dii. B union C diina waxay noo soo baxday four, six, eight iyo one. Waxaynu qoraynaa haddaba labada common elementska ka dhexeeya. One horta wuu ku jiraa, two kuma jiro labadaba, three kuma jiro, fivena kuma jiro. Keliya waxaa inoo soo baxay wuxuu noqonayaa one baa inoo soo baxay. Markaa A intersection B union C waa elementska ka dhexeeya A-da iyo B union C. Wixii ay ka dhexeeya waxay noqdeen un one keliya inoo soo baxay. Wax kaloo ay common ka yihiin ma jiraan, one un bay noqonaysaa. Kaasina wuxuu noqonayaa isaguna waa C d, waa B d. C daynu eegi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. C d waxa weeye, C d waxayna weydiinaysaa, waxay noqonaysaa A union B intersection A union C. Markaa sharcigani wuxuu leegyahayba, bal u fiirsa hadda ka u horeeya A-da ah, A union B intersection A union B intersection C. Haddii aynu raacno distributive lawgii, unionku is distributive over intersection. Markaa waynu kaga saari karnaa bracketka, laakiin intaynaan kaga saarin ba horta xabaddan aynu ka jawaabno. Haddii tii hore wax lamid inoo soo baxo, waxaynu proof garaynay inay unionku noqonayo distributive over, muxuu ahaa, intersection. Halkaas horumaan iska yar masixi. Markaa haddii ala yidhaha C dii waxay leedahay, C da waxaa layna siiyey A intersection B union, sorry, A union B, A union B intersection A union C. Halkan waxaa laynaga doonaya inaanu gaar ula soo baxno A union B oo aynu gaar ula soo baxno haddana, muxuu ahaa, B A union C, dabeedna aynu intersectionkooda baadhno wixii ka dhexeeya labada ah. A union B baan samaynaynaa. Marka waan isku daba daraynaa un A iyo B da. One, two, three, five waa A-dii, B duna waa four iyo six iyo eight. Fourka horeynu usoo qornay, waxaynu raacinaynaa un six iyo eight. A union C na iyadana aan samayna. Marka A iyo C, A-dii baynu qoraynaa oo waa one, two, three iyo five. C dii baynu ku daba daraynaa, laakiin wanka horeynu usoo qoranay, four iyo six baynu raacinaynaa, four iyo six. Haddaba labadaa set ee cusub ee inoo soo baxay, midi ka yimi A union B, midna uu ka yimi B A union C, wixii ay ka midaysan yihiin baynu soo saaraynaa. Waxaynu helaynaa waxa weeyaan one wuu ku jiraa labadaba, two wuu ku jiraa, three labadaba waa lagu hayaa, fiveka wuu ku jiraa iyo six iyo six. Sorry, B daynu fourka ka tagna. Marka halka markaynu B da baaraynay taa hore, four, six iyo eight. Marka waxaad arkaysaan fourkuna labadaba wuu ku jiraa. Haddaba bal waxaad compare garaysaa kaa cusub ee inoo soo baxay oo noqonaya A union B intersection A union C. Waxaa inoo soo baxay one, two, three, four, five iyo six. A-dii aynu ka jawaabnay horena waxaa inoo soo baxay iyadana one, two, three, four, five, six. Marka halkaa waxaa inoo soo baxay unionkii inuu yahay distributive over intersection inuu yahay. Xabadda u dambeysa ee sida aanay D-dana idinkaa ka jawaabi doono. Waxay la mid noqonaysaa uun sidii B dii wixii inoo soo baxay Ayuunbaa inoo soo bixi doona. Markaa halka aynu intaa kusoo joojina, waxaynu bilaabi doonaa waa maxay Boolean algebraha ayaynu iyagana yar sheegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waayahay, Boolean algebraha waa waan yar dul marayna haddii Ilahay idhaahdo. Boolean algebra is a set with two binary operations, union and intersection. Boolean algebra wuxuu noqon doonaa set S la yidhaahdo with two binary operations. Binary operations kan isticmaalayna waxa weeye union iyo intersection, which satisfy the following conditions. Marka haddii aanu setka ogolaanin conditionska soo socday halkan inoogu qoran, noqon maayo Boolean algebra, ma satisfy ma noqonayo. Marka waxaynu yidhi Boolean algebra waxa weeyaan is a set with two binary operations. Binary operations kan isticmaalayna waxa weeyaan union iyo intersection baynu isticmaalaynaa. Union iyo intersection baynu isticmaali doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa maxay propertieska uu ogolaanaya markaa uu satisfy garanaya? It satisfies associativity law, commutative law, distributive law, existence of two in unique identities or elements baynu odhan doonaa. Markaa shan property baa inoo qoran, shanta way qorayn haddii Ilaha yidhaahdo. It satisfies, propertieska uu satisfy garanaya waxa weeyaan: kow, waa inuu yahay setkaagaasi waa inuu noqdo associative under intersection and union labadaba waa inuu associativity looga ogolaado. Haddii layna siiyo A intersection B union C, sorry, A intersection B intersection C, labada hore isku gee, labada hore baadh intersectionkooda, ama A intersection B intersection C labada dambe baadho, ta saddexaadna markaa ku compare garee. Kaasi wuxuu associativitygii intersectionka. Unionkana waa inuu noqdo associative, oo haddii layna siiyo A union B union C, marka ma wada shaqayn kartide, waa inaad A iyo B da marka hore soo baadho, dabeedna haddana C da aad u geyso, ama aad tidhaahdo A union B union C, waxaan ku horeynayaa B da iyo C da, dabeedna A-daan u geynaynaa marka haddii Ilaha yidhaahdo. Waayo, ka kalena wuxuu inoo sheegayaa isaguna commutative law. Commutativity lawguna waxa weeyaan unionka iyo intersectionka ayuu commutative noqonayaa. Waxa weeyaan A union B is the same as B union A. A intersection B waxay la mid tahay muxuu ahaa B intersection A. Marka Boolean algebruhu waa inay intana satisfy garee setkaasi waa inuu yahay commutative under union iyo intersectionka. Ka kale u raacayaana dee waa sideennii caadiga ahayd, waa distributive, kii distributive lawgii aynu isticmaalinay unionka iyo intersectionka. Ka kusii xiga sharciga kale la doonayay inuu ogolaadana waxa weeyaan waa inuu yahay distributive, oo ay taas iyo universe muxuu sorry, unionka intersectionka waa inay noqdaan distributive over each other, oo waxa weeyaan haddii layna siiyo A union B intersection C, waa inaad unionka kaga saari karto bracketka, oo aynu idhaahno waxa weeyaan A union B intersection A union C. Ka kalena wuxuu inagu leeyahay A intersection B union C, haddaynu aragno intersectionka bracketkaynu kaga saari karnaayo, waxa weeyaan A intersection B union A intersection C. Kaynoogu sii xigaana wuxuu leeyahay existence two elements. Labada element ee jira waxa weeyaan identitieska, the existence of two unique elements, of two unique elements lalama wadaago weeyi. Labadaas waxay noqonayaan null setka iyo universal setka. Null setku wuxuu yahay identityga under unionka, oo set haddii loo geeyo null set, setkunbaa soo baxa. Intersectionka setka iyo universal setka ka dhexeeyana waa the set itself. Marka waa identitiesku de waa asalmadoorshayaashii setska ayay noqonayaan. Waxaa kaloo laynoo sheegay marka kuwa waan garan karnaayo, A union null set waxa weeyaan the set itself, kaasi waxba kama bedelo wey. Set ee la yidhaha haddaad null set u geyso waxba ka bedeli maayo. Ka inoogu sii xigo meesha universalkuna wuxuu ku leeyahay A intersection universal set haddii layna siiyo waa the set itself, waa two unique elements wey, lalama wadaago. Ka u dambeeya haddii waxaa laynagu yidhi if A is an element of the universal set, haddii setka A la yidhaha ay ka tirsan tahay universal setka, there exist A dash oo ah A complementkii, A complement baa jira, such that A union A complement wuxuu ku siinayaa universal setka. Bal ka soo qaad waxaa layna siiyey muxuu ahaa group arday ah oo ka kooban A iyo B, C iyo D ayaa waxaynu u kala saarnay laba groupoo E weliba ku dar. Shanta ardayba waxaynu ka kala dhignay laba setoo A iyo B baa mid la yidhaahdaa. Setka waxaa la yidhahdaa Q. Q complement waxa weeyaan elementska ku jira oo ardayda ku jira shantii arday ka mid ah ee aan ahayn labadan arday. Marka ka soo qaad Q complement waxay noqon doonaan C, D iyo E. Laakiin xasuusan, labadanba haddii laysku geeyo waxaa ku soo baxaya universal setkii baa inoo soo baxaya. Marka A union A complement waxa weeye universal set. Marka waktiga ayaa inaga dhacay, waynu ka gaarsiin kari weynay intii kale. Intaynu xisad kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.